Sidee AI-ga kuu caawin karaa in tradeooyin oo fiican aad qaadatid? Maanta waxaa diiradda inoo saaran website oo la yiraahdo CoinEgg oo naga caawinayo tradeooyinka aan qaadanayno. Website-ka sidaanete ayuu u egyahay. Markaa linkiga aad ku dhuftid kadib, waxaad tagaysaa meeshaan ay ku qoran tahay AI analysis. Meesha ku dhufo. Kadib wuxuu ku tusinaa sida ay u shaqeeyaan. Waxay kaashanayaan DeepSeek iyo ChatGPT iyo mar walbo improvement ayay sameynayaan. Waxaa sidoo kalena ku jirto risk management. Sidoo kale waxaa arki karnaa customize inaad ku samey kartid. Hoos ayaa u deganaysaa, waxaa ka dooranaya meesha ay ku qoran tahay AI analysis. Meeshaan ayaa ku dhufanaysaa. Kadib wuxuu ku weydiinaa laba shay. Waxaa ka dooranaysaa midka ugu horeeyo, custom trading ayaa leedahay, in tradeka adiga aad rabtid inaad meesha aad ka dooratid. Meeshaan kor waxaa ka dooranaysaa symbolka ama coinka adiga aad rabtid inaad ka trade garaysid. Tusaale ahaan, waxaad dooran kartaa BTC, Solana, Ethereum, Sui, coinka adiga markaasayta aad rabtid. Tusaale ahaan, waxaa ku fiirinaynaa coinka Sui xilligaanita hadda la joogo, bullish miya mise bearish waay? So waxaa gelinaynaa Sui. Sui ayaa ku qoreynaa. Waxaa waaye exchange-ga aad rabtid ayaa kasii dooranaysaa, tusaale ahaan Binance camal, perpetual. Waxaa sidoo kale aad ku trade gareyn kartaa perpetual, short longiga iyo spotka caadiga ah. Kadib markaa coinka aad dooratid, waxaa kasii dooranaysaa time frameka aad rabtid inaad tradeka aad ku qaadatid. Scalper maa tahay, swing trade maa tahay? Time frameka ayaa meesha aad ka dooranaysaa. Tusaale ahaan, haddaa rabtid 4 hourska camal, 4 hourska ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa leedahay start analysis. Kadib waxa waaye asiga ayaa ku taxliilinayo. Sidoo kale wuxuu ku siinaa waxyaabaha uu ku taxliiliyey, saa adigan aad u aragtid waxyaabaha ay adeegsadeen. Kadib waxaa conclusion ayuu ku siinaa, haddii ay tahay buy iyo haddii ay tahay sell. So hadda waxa waaye uu analyse gareynaya ya indicator sell ayuu isticmaalaa. Kadibna waxa waaye jawaab ayuuna siinaa, meeshaan ka geli lahayn, meesha ugu bixi lahayn iyo risk managementigeena ayuu noogu daraa. Taasito ah astaan aada muhiim ah crypto markaa ku jirta ama trade aa qaadanaysid. Muhiim waaye inaa risk management uu ku sameysan yahay. So hadda waxa waaye progresska ayuu ku jiraa. Wax yar ayaa sugeynaa, dhowr daqiiq kadib ama dhowr second kadib waxawaaye ciyo waa kana uu inoo ogolaaday. Soo jeedna waa kana. Marka wuxuuna tusnaa waxyaabaha ay adeegsadeen. Kadib waxa waaye conclusionka ama resultiga ayuu ku siinaa. Saa ujeedin, meeshaaniti waa arki karnaa buy ayuuna leeyahay, entry time frameka, supportiga meelaha ah, resistanceiga meelaha ah. Sidoo kale wuxuuna tusnaa inta faa-ida aan ka sameyn karno, ilaa 6.4 percentage. So taneed oo ka dhigayso wax oo kaa caawin karo in tradeooyin fiican aad qaadatid. Midka ma aha financial advice, asi waxa waaye soo jeedin ayuu ku sameynaa. Adigana marka waxaa laga rabaa researchigaaga inaad kusii dartid oo baaritaan aa ku sameysid. Marka toolkani tool muhiim ah waaye, wuu ka caawinaa in tradeooyin fiican aa qaadatid. Linkiisana waxaa ka heli kartaa profilekeyga, qaybta Telegramka ayaa soo dhigi doonaa.